Roobab xoogan oo ka da'ay toddobaad ka hor magaalada Gaalkacyo ayaa waxay saameyn ku yeesheen qaar ka mid ah goobaha caafimaad iyo kuwa waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Waxaa weli ka muuqda magaalada Gaalkacyo saameyntii uu ku reebay roobabkii ka da'ay siiba goobaha u muhiimsan aadanaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Somali Channel ayaa booqday iskuulka Bardacad oo balli isku beddelay, wixii indho wax lagu arka lahaana waabaa u baryey, halkaasina ay ku waxbarasho waayeen ardaydii dhigan jirtay, mana jirto cid isu xilqaantay badbaadintiisa. Weli waxaynu ku dhex jirnaa iskuulkii Bardacad. Saynu idiin sheegnay, hadda waxaynu tegi doonaa istooradii saad gudahooda aad nooga aragtaan agabka meesha yaallay ee muhiimka u ahaa ubadka soo koreeya ee reer Gaalkacyood inay wax ku bartaan iyo siday biyaha u dhex yaallaan ayaynu tegi doonaa saynu idiin tusno haddii Allah uu tago. Haatan waxaynu ku sugan nahay istoorkii iskuulka oo ay dhex yaaleen buugaagtii iyo waxyaabihii muhiimka u ahaa agabka waxbarasho ee dhalinyarada ama ubadka reer Gaalkacyo ama gobolka Mudug ba ay wax ku baranayeen. Waxaa jira, saad aragtaan, buugaag fara badan oo biyihii ay saameeyeen oo qoyan, inkastoo qaarkood ay ii sheegeen inay ka badbaadiyeen biyihii. Sidoo kale waxaa jira kuwo miisas la saarsaaray. Marka stoorhayihii ayaa inoo sheegi doona waxa ay badbaadiyeen inta ay leegyihiin iyo saameynta stoorkan ay biyaha ku yeesheen iyo waxa khasaaraha uu soo gaaray.
Waxaa sida hadda indhihiina aad ku aragtaan hadda kaydka waxbarashada gobolka labadii store mid ka mid ah baa hadda dhex taagan yahay. Biyahan hadda aad arkaysaan albaabka waa aragteen jawaanada ku go-an oo ciidda iyo dhagxaan saaran yihiin. Wax biyo hadda ka soo galay xagga albaabka ma jiraan. Biyaha dhan oo arkaysaan oo stoorka qarribay oo way degeen lowa ku dhawaaday waa biyo ka soo galay dhulka hoostiisa, shamiitada gudaheeda maarata waa qolka soo dhex galay, qolka xidhan oon biyo soo gaarin gudaha ka soo galeen. Marka roobka habeenimo lagu da'ay, subaxii markaan soo kacnay meeshiiba waatan biyihii baa hoos ka soo wada galay. Wixii marka aan kala carari kar ka badbaadin karray yaan alaabta hadda arkaysaa miisaska intaan u dhignay, qalab kale maana haynin, ilaa qol kaloo aad kuu baxsanayso kuu bannaan ma jiro, Meel walba waa bad.
Ma jiro. Aad iyo
Isagaba u roonaa. Markaa qaar daaqadahaasaan gelinay, qaarna miisaska inaan isu dul saaray. Ilaa hadda dhabarkaa dambe dhowr miis baa taalaa, wartooyinkii yaan ka wada buuxin ku guray. Inahanna waa inihii ku hadhay biyaha dhexdooda oo sii qoyay. Marka qaybaha kartoomada waaweyn waxa ku jira waan kala baxnay, waan kala bixi karray. Waa arkaysaa hadda kaydka sugi.
Waqti intee leeg iskuulka marka ay howshiisu ay istaagtay oo waxbarashadiisu ay hakad gashay?
Waxbarashadiisu hadda bil hadda waa dhan tahay inta uu hadda iskuulka uu
Muddo bila wax arday wax ku dhigatay?
Wax ku dhigtay wax soo horeeyay tif markuu yiri iskuulka waa isbedelay.
Halkan waa fasal ka mid ah fasalada. Sida aad u jeedid, kuraas ma lahan meel ka bannaan oo la geeyo, waa in qaarkood qaarka kale la dul saaro si mid uun u badbaado.
Ma ahan oo keliya goobaha ay saameynta roobabku ay ku yeesheen iskuulka Bardacad oo keliya, balse waxaa jira meelo badan oo ka mid ah magaalada Gaalkacyo oo sidan oo kale ay ka muuqato raadad fara badan oo reebay roobabkii ka da'ay magaalada Gaalkacyo, oo ay weli ka muuqato dayac fara badan, dadaal badan oo biyahaas lagu qaadayana aysan ka muuqan magaalada Gaalkacyo ama dowladda hoose, oo iyana laftigeedu meel 50 tillaabo u jidha ay biyo fadhiyaan, oo ah waddadii xerada dayax laga sameeyey ee laamiga ahayd oo bridge yar loo sameeyey, iyana ay ka muuqdaan biyo fara badan oo iyana aan laga qaadin weli. Iskuulkan Bardacad muddo bil ku siman wax ardaya oo usoo waxbarasho tagtay ma jiraan. Sida aad aragtaan, biyuhu waxay noo joogaan lowga, oo markaad marayso waxaad ku qasban tahay taxadar fara badan inaad muujiso si aadan biyahaas ugu dhicin. Waxaa jira biyo booriyo badan oo ku yaalla iskuulka oo xirmay. Sidoo kale qaybtii garoonka kubadda ahaydna biyo fara badan ayaa yaalla oo inoo suurageli weyday inaynu galno, oo biyahan lowga way ka sareeyaan iyagu. Si aad aragtaana, iskuulkan wuxuu u baahan yahay waxqabasho degdega, wuxuuna kusoo aadayaa booqashada maanta aynu ku imaanay iskuulka, iyadoo magaalada Gaalkacyo uu ku sugan yahay wasiirkii waxbarashada ee Puntland Cali Xaaji Warsame. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.